Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaata Villa Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, wuxuuna kala hadlay kaalintooda ku aadan gurmadka abaaraha dalka. Madaxweynaha ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga dalka iyo hirgelinta barnaamijka shaqo abuur qaran ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya uga mahadceliyey dadaalada ay ku bixinayaan adkeynta dowladnimada, isagoona ka dalbaday inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadkii abaaraha ay saameeyeen. Ganacsatadan oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyeeyey xilka loo doorta, waxayna ballanqaadeen in ay kaalin wanaagsan ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha dalka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.